Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wabtaguu ridwaanah tafuuzuu biacdami naciimin fi addunya walaakhira, kama qaala rabbuna subxaanah: waridwaanu min Allahi akbar. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka haddii la weydiiyo waa maxay nicmada u weyn ee ahluljannuhu jannada dhexdeeda ay ku helayaan, waxaa laga yaabaa in badan oo dadka ka midii inay ku jawaabaan waxyaabaha muuqda, sida guryaha la gelayo, waxa la cunayo, waxa la cabayo, sariiraha iyo waxa quruxda badana la xidhanayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nicmada ugu weyne ahluljannuhu jannada dhexeeda ay ku helayaan waa ridwaan ullahi calayhim wa ru'yatuhum liwajhih, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, raalli ahaansho uu cadhood aanu ka dambayn, oo weligood Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshaha dabadii aanu cadhoon ahayn, iyo inay arkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisoo xijaabka uu isaga qaado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaati tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba fi jannaati cadnin waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi, Ilahay wuxuu u ballan qaaday ragga iimaanka xaqiijiye, dumarka iimaanka xaqiijiyey ee ugu yaraan intii waajibka ahayd la yimi, jannooyin buu Ilaahay u ballan qaaday. Jannooyinkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala sifeeyey. Webiyaal baa hoos qulqulaya fooqyada iyo qusuurta ku yaalla, waanay ku waarayaan oo weligood ka dhiman maayaan, lagana saari maayo. Waxaa kaloo Ilaahay u ballan qaaday guryo wanaagsan. Guryahaas waxay ku yaallaan jannooyin lagu nagaanayo. Ilaahay waxaasoo nicmaa markuu sheegay buu uhi: waridwaanu min Allahi akbar. Raalli ahaansho Ilaahay xaggiisa ka hado, Ilaahay raalli uu ka noqday ayaa nicmooyinkaasoo dhan ka weyn, oo nicmooyinkaa jannada ay ku haystaan ma dhammaystirmayaan, nicmaysiga u weyna ku gaadhi maayaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala si dhammaystiran uu raalli uga noqdo. Qaala Allahu tacaala: liladiina itaqow jannaat tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha waaswaaju mutahara waridwaanu min Allahi wallahu basiiru bilcibaad. Addoomaha Ilaahay ka baqay ee diinta ku dhaqmay, Ilaahay agtiisa waxaa u yaallo Rabbi subxaana wa tacaala u diyaariyey jannooyin ay ku waarayaan, dumar dahiran oo nadiif ah, xuurulcayn. Waxaa kaloo Ilaahay intaa dabadeed uu sheegay raalli ahaansho Ilahay raalli uu ka noqonayo. Ilahayna addoomihiisa waa kala ogyahay kuwa mutaystay inuu Ilaahay raalli ka noqdo iyo kuwa aan mutaysan. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen can Abi Saciidin radia allahu canh ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: in Allaha tabaaraka wa tacala yaquulu liahli ljannati ya ahla aljanna. Ilahay baa la hadlaya dadkii jannada galay, wuxuu leey: ahluljanow. Fayaquuluun: labayka rabbana wasacdayk, Ilaahu ku ajiibnay oo ku yeelnay, saasay odhanayaan. Fayaquulu: hal radiitum? Jannada aan idin geliyey iyo nicmooyinka aad ku haysataan raallima ku noqoteen, mise waxbaad tabaysaan oo idinka maqan oo idiin hadhay? Qaaluu: rabbana maa lana laa nardaa waqad acطaytana maa lam tucطi axada min khalqik. Ilaahu saanaan raalli u ahayn adigoo na siiyey waxaanaad siin axad khalqigaa ka mid ah. Waa kuwa jannada ka qaday bay sheegayaan. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: uctiikum afdala min dalikum. Soo raalli kumaydaan noqon nicmooyinka iyo jannada aad ku jirtaan? Waxaan idin siinayaa wax ka wanaagsan.
Qaluu ayu shayin afdalu min dalika ya rabbana? Oo Rabbigayo, maxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan inaad jannadaasina geliso, waxaasoo nicmo ay dhex taallo, naarna aada naga badbaadisay? Fayaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: uxilu calaykum ridwaani falaa askhatu calaykum bacdahu. Waxaan dushiina ka yeelayaa raalli ahaanshahayga, markaan idinka raalli noqdana mar dambe idiin cadhoon maayo. Inay jannada galeen waxay ku timi inay sameeyeen wax Ilaahay uu jeceliyo raalli uu ku yahay. Haddana lam yaktamil ridwaan ullah, Ilaahay raalli ahaanshihiisii oo ah naciimka ugu weyne jannada ay ku heleen, oo Ilaahay wejigiisa inay arkaanna sababu noqonaya, ilaa ay helaan naciimkaasi ma dhammaystirmin. Markaasuu dhammaystirmay. Haddii wax lagu siiyo oo aad cidda ku siisay ay kuu cadhoonayso ama aad ka baqanaysa inay kuu cadhooto, waxaa lagu siiyo wanaagsani kuu dhadhami maayo. Laakiin cidda wax ku siisay hadday raalli kaa noqoto 100% iyo ka badan, oo lagu ballan qaado, damaanad lagu siiyo inaan mar dambe aan lagu cadhoon ahayn oon lagu nac ahayn, nicmadaas way kuu dhadhamaysaa. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga dhiga min ahli ljanna, waan yuxila calayna ridwaanah, wanacuudu billahi min ghadabih. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cla alظaalimiin, ثuma الصلاة والسلام على cabd illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi وأصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum, waliyakun akbaru hadafin lakum alwusuulu ilaa ridwan illahi subxaanahu wa tacaala walxirsu cala asbaabi dalik. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka adduunyadan jooga qaarba hadaf iyo yool bay leeyihin, meel bay hiigsanayaan. Alambiyaa wasaalixuuna min cibaadi illah, oo Ilaahay qalbigooda uu ku wen yahay oo garanaya liidashada adduunyada iyo qiimaha aakhira ay leedahay, hadafka u weyne ay leeyihiin xataa inay janno galaanuun maaha, bal hadafkooda iyo ujeeddadooda u weyne waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka noqdo. Ilahay wuxuu yihi isagoo ka hadlaya Nabiyullaahi Muusa: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muusow, maxaa qoomkaagii kaa soo dedejiya aad uga soo hormartay? Qaala haulaai calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Waa kuwaa soo socda ee raadkayga soo guraya, waxaan uga soo hormaraan u soo degdegay si aan Ilaahay u raalli ahaanshaaga u helo. Wa hada Nabiy llaahi Sulaymaan, Ilaahay wuxuu inoo sheegay ducadiisa. Waxaa ka mid ahaa ducadiisa oo ku jirtay inaan sameeyo, Ilaahay waafaji camal aada raalli aad ku tahay. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ku badan inuu Ilaahay weydiisanayay inuu waafajiyo camal Ilaahay raalli uu kaga noqdo. Wa as'aluka min alcamali maa tarda. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa inaan sameeyo camalada aada raallida aad ku tahay. Wa ardinaa warda canna. Ilaahay waxaan raalli ku noqonna nasiib, annagana raalli naga noqo. Waa ducooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay asbaab buu u yeelay inuu addoomihiisa raalli uu ka noqdo. Aayadaha aan akhriyay saddex arrimood baa ku xusan. Ta koobaad waa iimaanka, iimaanka ha la xoojiyo su Ilahay raalli inooga noqdo. Arrinta labaadna waa camal kastoo saalixoo faralo oo sunnaa, ha noqdo salaad, ha noqdo soom, ha noqdo sadaqadii wax Ilaahay daraaddii loo bixiyo, waalidkoo loo samafalo, jaarka oo si wanaagsan loola dhaqmo oo xusnuljiwaar lagu sifoobo. Waxaa ka mid ah ataqwa, liladiina taqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, oo addoonku Ilaahay daraaddii inuu uga tago waxa Ilaahay u diiday Rabbi subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Wa as'alu allaha an yuwafiqana likuli khayr, waan yujanibana kula sharin, waan yakfira lana kula danbin, waan yukafira cana kula sayi'atin. Waas'al allaha subxaanahu wa tacaala jannatahu wanaciimahu waridwaanah liya walakum. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat.
Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nas'aluka aljannata waridwanak. Allahuma ina nas'aluka ladat الnadr ilaa wajhik. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab annar. Allahuma sali wslim cla cabdika warasuulika Muxamed.